Mangali Munda waa gabar ka soo jeeda dalka Hindiya, waxaana waalidiinteeda ay ku qasbeen inay guursato ey, arrintaas oo dhaqan ay aaminsan yihiin qoomiyadda gabadhani ay ka soo jeedo. Gabadhan oo da'deeda lagu sheegay 18 sano ayaa ku nool gobolka Jharkhand ee dhaca bariga dalka Hindiya, waxayna dhowaan la aqalgashay ey iyadoo fulinaysa caada dhaqameed waalidiinteedu ay aaminsan yihiin, islamarkaana aan laga tegi karin. Mrs Munda ayaa warbaahinta Hindiya waxay soo bandhigtay iyadoo ku labisan dharkii arooska, waxayna munaasabad aysan dad badan goobjoog u ahayn ku guursatay xayawaanka eyga. Qaar ka mid a qoysaska ku nool gobolka Jharkhand ee dalka Hindiya ayaa aaminsan in marka hore gabadha loo guuriyo ey ka hor inta aysan nin guursan, arrintaasoo ay sheegeen in ay gabadha ka difaaci karto nasiib darrada iyo burburka qoyskeeda hadhow ku imaan kara. Dadka ku nool dalka Hindiya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen arrintani mid xadgudub ku ah xuquuqda dumarka waddankaasi Hindiya ku nool. Dalka Hindiya ayaa waxaa ka jira caadooyin iyo dhaqamo la yaab leh, kuwaas oo si weyn u soo jiitay indhaha dadyaguwa ku dhaqan dunida daafaheeda. Waxaana ka mid ah caadooyinkaasi in gabadhu ay doonato ninka iyadoo bixinaysa sooryada ama gufka ninka.